Okay, xaqiiqadeedan kuu sheegaa marka. Okay, waana gabadhii labaad oo Muqdisho inta lagu kufsado almost lagu dili rabay, laakiin tan waa arrin cusub oo hadeertaan ka socota Muqdisho. I don't know why, but anaga fuulow caana ku nahay no diyawiina kufsado waxaa waay waa ku qalin jibine, but soo dhawaada. Waxaa dhacday arrin 2 wiig ka hor, gabar oo jaariyad ah, booyeeso saa u taqaanid, oo Muqdisho joogto ayaa oo u dhalatay Jareer Weyne ayaa naag maxaan ku irahdaa, Khadre Cumar la dhaho ayaa shirqooshay oo waxay geysay xaafad. Xaafaddii markay geysay xaafadda waxaa deganaa dhalinyaro. Gabadhii jareerta ahayd waa la xoogay, waa la midiyey kabacdi, laakiin gabadhaas waxay ogolaan weysay in la dilo. Okay, way dagaalantay, way dagaalantay, way ka fakatay. 6 beri ka hor ayaa haddana waxaa la sameeyey gabar kaleeto ayay waday naagtan Khadre la dhahaayo. Okay, waxay geysay xaafadii, waxay ka wada reerahoodii, waxay u shaqaynaysay taliyaha nabad sugidda ee gobolka, maxaa la dhahaa, degmada Madiino Wadajir. Okay, ninkaas gurigiisa ka shaqaynaysa. Ninkaas magaciisa anaa sheegaa, u kaadi. Waxaa la dhahaa Cabdifitaax Xagale, mataqaaniin, asaa is yaqaano kolley. Okay, gurigiisa ayay ka shaqaynaysay, waa laga kaxeeyey, xaafad kalaa la geeyey. Waxaa la dhahaa lacag ka badanaa lagu siinayaa, soo bax. Waxa soo wadaayane waa naag la dhaho Fawziye Cumar. Okay, gurigii markii la geeyey gabadhii 5 beriyaa lagu haystay meesha, waa la fuulay, waa la garaacay, waa la midiyey, wax walbaa lagu sameeyey. At the endina cirbadaa lagu duray sun ah. Gabadhii markii xaafadihii oo dhan laga raadinayo ay maqleen in la raadinayo gabadhii ayay soo fasaxeen. Markii ay soo fasaxeen, adiga saacado kadib gabadhii waa naf baxday. Okay, marka naagta waxaan samaynayso ayaan kuu sheegaa marka, oo gabdhahan saan u shirqooleyso, nimankay u geynaysana iyadaa taqaano. Waa islaan qaxaaba ah oo dhilo ah, waxay u dhalatay qabiilka Majeerteen. Anaa hadda kuu sheegaayo. Waxaa qaba nin Xawaadle ah, caan lawada yaqaan. Ninka Xawaadle oo qab waa lawada yaqaanaa. Magaciisa inta ka dhegeysa marka, anaa kuu sheegaayo, wax la qarinaa ma jirto saaxiibno. Waxaa la dhahaa Shirwac Axmed. Shirwac Axmed Sandhool Shuure, Xawaadlo waaye. Okay, agoon Cabdullo waaye, misfahane. Goodax ayuu wuxuu leeyahay la ilmo adeer. Okay, Axmed Dhagax uuna ku magac dheer yahay, London uuna degan yahay. Naagtan qaxbada ahee naagaha shirqooleyso ee naagaha kawda laga siinayo, la carbadeynayo, la fuulaayo, la duubaayo, naagtiisa waay. Sagaal cunuga u dhashay, Xamarayna joogta, asna Ingiriiskuu joogaa. Okay, ilmihiisa qaar asay la joogaan, qaarna waxay joogaan Canada. Soo dhawaada no. Ninka wasiirka waxbarashada Goodax waa taqaanin maho? Goodaxaasaytuu la ilmo adeeryahay. Isagana waxaa la dhaha Axmed Dhagax, Xawaadlo waaye. Soo dhow. Naagtaada wax qasooyo no. Maxaa samaysay markii la xiray gabadhii? Gabadhaanayta ee kow ka siisay gabadha la dilay ee hadda naf baxday, waxay ka dhimatay saddex cunug. Okay, gabadha waxaa iska dhalay qabiilka la dhaho Dagoodiye iyo Dhulbahanta iska dhalay. Okay, saddex cunugay ka dhimatay. Waa lagu sheegaa magaceeda no, don't worry, waa qoran yihiin. Waxaan ka dhacayaan oo dhan waa Madiino. Okay, Madiinay ka dhacayaan. Soo dhawow no, anaa kuu sheegaa, don't worry. Naac waa dhammaatay no. Ninka soo deeyey ee erboorka haysto ee Mareexaan ee soo damiintay, adigana adaa lagaa warsugaa no. Naag soo dishay wax Daarood ahaan ma usoo kaba gashatay, kuwa fuuliba Hawii waay, waa la raadinaya, laakiin iidaa sheegayso. Okay, meesha inuu qabiil oolina kuu sheegaa ee wasakh ay joogto. Wasaqda haddaan la iska qabanin aysan maxay ahayd tolo Soomaaliya oo dhan ay gacan galayso. Soo dhawow. Aawo intay ku qoray gabadha? Waxaa la dhahaa Malyuun, Malyuun Maxamed aa la dhahaa, Malyuun Maxamed Ibraahim, Malyuun Ilka Casaa la dhahaa gabadha. Okay, jaariyaday ahayd, miskiinaday ahayd, reeray u shaqaynaysay. Waxay u shaqaynaysay taliyaha nabad sugidda ee Madiino Wadajir ayay u shaqaynaysay, xaafadiisa ka shaqaynaysay. Naagtaana kasoo wadatay Fawziye Cumar la dhahaayo oo ninka Xawaadlo uu qabo, Axmed Dhagax.
Okay, waxaa la dhahaa Shirwac Axmed, ha Shirwac Dhagaxaa ku magac dheer tahay. Londonaad degan tahay saaxiib. Sagaal cunugay kuu dhashay. Naagtaada waa qaxaabo, waad og tahay. Naagaha iyo nimankay kala gadaa, sharmuuto waaye. Hadhowtina gabdhaha la fuulo oo la dilo eedaa keento. Gabadhi kaleeto iyadana kasoo qaylinayso mataanaha dhashay way ku lug leedahay, waad og tahay. Gabadhii jareerta aheedoo ka fakatayna way ku lug lahayd. Hadeertaana waxaa soo damiintay nin Mareexaana oo u shaqeeyo Xalane, okay, ayaa soo damiintay. Ninkeedana London uu joogaa, waana Xawaadlo. Soo dhawaadaya. Marka gabadhiyaa marka videogeeda idin tusinaa. Okay, daqiiqadihii ugu dambeeyey adduunka ay kasii baxaysay iyo cirbadihii sunta ahaa lagu duray iyo araggeeda xitaa minkaa bararay. 5 beriyaa la saarnay. Waay xaasnimo intaas la eg maxay halaysay? Fawziye Maxamed Ibraahim waxay la ilmo adeer tahay Kiin Jaamac, gabadha fanaanadoo heesto. May la ilmo abti waay, ilmo habreed waay. Okay, hooyada Dhulbahanta waay gabadha, aabaheedna waa Dagoodiye. Waa gabadha dhimatay. Anaa idin tusaa marka videogeeda le fiirsada. Aniga kuwaasayta ma jecliye. Okay, wax badan ma sheegi kari caawo, waa igu jaran tahay kowdhe, laakiin waa inaan sheego. Someone has to say it. Codkeeda inta ka rakibaa marka dhegeysta. My goodness. Okay, okaadi anaa shidaaye. Qofka haddaba sensitive-ka eh ee aanan waxaasayta fiirsan karin, aayar isaga deg lifekanayti haddaadan waxaan fiirsan karin oo ay ku dhibayso. Okay, because waa wax naxdin leh. Mi maqle?
Paired.
Waa saacadihii ugu dambeeyey gabadha ay nafta ka baxaysay, videogii laga duubay sida loo galay. Waa tanaa, daawo. Waa gabar Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya joogto, caruur yar yar leh, ma garatay? Dee iska shaqaalo ahoo booyeesoo jaariyad eh, maxay bi'isay? Anaa ku tusinaano naacda jooji sug.
Xagga fadhiis.
Hold on a second, codkaa gaabsan u kaadiya. Gabadhaan aa arkaysaan waa mayd hadeertaan, Allah u naxariisto, waa dhimatay. Okay, waxaa la dhahaa Fawziye Maxamed Ibraahim, Fawziye Ilkacasay ku magac dheereed. Okay, miskiinad yaroo ilmaheeda u shaqaysatay ahayd, xamaalato oo booyeeso reere u ah. Marka okaasay dhegeyso marka sakaraadka nolosheeda saacadihii u dambeeyay dhegeyso.
Xagga fadhiis.
Alla say u qurux badan tahay day, sakaraad waaye. Shit.
Haka. Allah u naxariistahe. Okay, ma jeedin wataasaa maanta ahlu qubuur waayete, waa dhimatay. Saas yaa u galay naa kalo iyo u shirqooshay nin xaywaan ah, nacala abiis ku yaal ah. 5 days oo isku xigto aa gabadhaas la fuulayo, la jirdilaayay, meel lagu haystay. Okay, ilaa ay ka dhimatay naf iyadoonan wadinaa banaanka lasoo dhigay. Markii lasoo qaadina waaba taas, qaarka dambe waaba soo daysaba nafta. Okay, yaa yeelay? Naagta la dhaho Fawziyo, gangsterka ugu weyn ee gabdhaha shirqoolo, naagaa lagu xumaynaye, naagaa isbursanaaye. Hadhowta ninaa markana yeelay dhaha. Marka idinkaa naa niman mooryaan ahoo wasakh ah isu soo kiraysanaya, idinkaa bahalle eh. Hadda naagtaas waa lasoo daayay, banaankaa lasoo dhigay. Maxaa lagu soo daayay? Beel yaa soo damiintay? Ninka oo Xalana haysto, odaga Mareexaan, caada qaataha oo wasakhda ah. Magaciisa waa la keenaa. Okay, waa soo socotaa adi magacaaga, sawirkaagana waa la keenaa, don't worry. Okay, laakiin naagta magaceeda hadda waxaa la dhahaa naagta wax shirqooshe waa Majeerteen, waa Qadre Cumaraa la dhahaa iyo tukaloo Fawziye la dhaho iyadane. Labadaasayti waay gangsteryaalka hadda ugu weyn oo gabdhaha shaqaalayaalka iyo lasoo shirqoolo oo Xamar waxa waaye olo ba'ana ku socdo. Okay, nimankaanayti magaalada Muqdisho haddaana laga qabanin oo naagahaasna aan la tooganin, Muqdisho waa kuu dhamaatay. No, awalba kufsi caanaa ku aheyd badee, dil maa ku darsatay ee dad cuno baa kuu dhimanee. Maxaa u qarxaa dhexe dhow? Marka dhilaa idin dhashay, wasakhiya wasaqdeeda kala jirna cawaanta eh. Ugh. Naagta ninkeeda wuxuu joogaa Ingiriiska. Okay, naag ilmaha laga soo dhoofsado iyada Soomaaliya looga soo taga haddaa aragtay, dhilo waaye. Anaa hadda kuu sheegayaba, ilmaha naag laga soo dhoofsaday oo iyada Xamar ku hertaa ama ku herta Soomaaliya, qaxaaba qaxaaba dhasha waa. Haddaan kuu sheegaano kala barna iyada ilmahaas ninka maba u dhalinba sheegana, waa la isla ogyahay, taas waa caan. Okay, laakiin Shirwac Axmed, maxaa la dhahaa? Shirwac Axmed Sandhool Shuuriye, Xawaadle ah. Okay, agoon Cabdalle ah. Naagtaada wax waxaan samaynayo, sagaalka cunugtan kuu dhasho waa wax waxaan samaynayo. Okay, waad ogtahay, Ingiriiskaad joogtaa, adaa biilo gurigaasayti naagaha lagu shirqoolaayo ee saan loogu galaayo ilaa nafta ay ka dhacdana saan loogu galaayo gabdhahani waa gurigaaga. Okay, makaayaday leedahay ninka yiri ee kusoo fasaxay ee beelka kusoo daayana waa nin Mareexaana oo Xalana haysto. Okay, Xalanu wuxuu ka yahay nabad sugidda umalaynaa inuu yahay, waxbuu ka yahay adig Xamar. Marka qasdii iyo waxa ka socda qas, gabadha waa Dagoodiyo, hooyadeed waa Dhulbahanto. Hooyadeed iyada iyo Kin Jaamac labadooda hooyaa walaale ah. Saa aniga maqal hadda igu soo gaartay, gabadha eedadeeday la joogta Xamar oo sokor qabto. Marka saddex cunugoo ay wadato masaakiin waaye ay iyo maxaan ku dhahay eedadeedaasayti. Eedaa waxay u shaqaynaysay reerahay usoo shaqaynaysay si ay ku hesho waxay ilmaheeda cunaan. Waa laga shirqooshay dee, aaqiraan loo diray. Ilmaheeda waa rajo, waana agoon. Waxay u baahan tahay laakiin justice yay uga baahan tahay. Inta gabar iyo wiil qabtano dowlad ma dhowo, yani inta gabar iyo wiil qabto ay uga baahan tahay. War caadne next 3 days waa laga helaa, no. Okay, naagtaanayta maqaayadeeda hadday meesha kasii shidnaanayso iyo hadday gabdhaha Xamar jooga ay saas u kala gadi karto waa la arkaa. Laakiin odaga Xawaadlo dhaladaas madax ka toogo. Okay, dhaladaas madax ka toogo. Waa ku wada dhasho qaniisaa tahay, waa ogtahay ilmahaas ina adiga dhaline. Habarta daada madax ka toogan, guriga ay ku jirto beriya bam lagu rido. Anaa hadda kuu sheegaaba, no. Iyada iyo dhilooyinka meesha ay ku aruuriso iyo aalkulistayaalka ay usoo kirayso gabdhaha ay u keenta meesha kulli ha isla holcaano. Jawaabteedana waa helaysiin. Nacalad baana ku taala waxaasaan ku sameey.
Ninna ma aha, naagna ma aha. Nacaladu nacalad u dhashay de waaba fadaree. Saan maa ka dambeys koley last minute markii laga keenay banaanka ay kusoo tuureen, waa aragtaan say u taalo. Wiig ka horne gabar jareer weyne ah ka fakatay oo mididii iida la geliyey inta iska siibtay, ninkii ku dheganaa inta isaga gelisay ka carartay oo yaa alla yaa nafsi kusoo baxsatay. Madiina meesha korontada waa wada ogtihiin. Okay, wax kaleeto sheegay male. Okay, is sad situation lagu kala wada adduunyo gadoontay Soomaaliya kuwa coysiin gadoontay ee quruntay. Muqdisho hal mar ma gubato, ma qaraxdo iyada dhanbo. Waxaa camal markaan arko waay waxaan markaan karho adduunka dhanbo. Okay, but anyway, video intuu ku jiraa ma sii dheerdheereynayay. Okay, abaayo.
Asalaamu calaykum ayaan walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Weli anoo hadal iga lumay ma aragti?
Ma ima Allah ayaanay ma imaqlaysaa?
Si fiican, abaayo.
Halla walaalo, horta aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay arrinkan inaad usoo bandhigto ummadda Soomaaliyeed.
Thank you.
Waxaanan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waa inaga hooseysaay.
Thank you. Ceyla u dhimatay.
Ayaanay maanta markaan arkay videogaas iyo sawiradaas, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaan jiifsaday ayaan weli jiifaa. This is too much walaalo. Aniga dhanba ma tag baaye, waa calool jilicsanay, waaniga kusoo cokora ayaan I'm not good wallahi. Aniga dhanba I don't know saan hays ma garanayo because qof calool jilicsan baanahay.
I know, bye.
Ayaanay walaalo, waad u jeedaa gabdhihii Soomaaliyeed sida loo gelayo. Meel kastaba ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan ama wadamada kale ha joogaan. Africa oo dhanba gabdhihii Soomaaliyeed meel kastay Soomaaliya ku nooshahayba gabdhaha siba gabdhaha booyeesooyinka ama gabdhaha maaragtay jaariyadaha walaalo saasaa loo yeelaa. Dhibaatay ku nool yihiin, xataa kuwa carabaa joogaba saa ku nool oo marna dab lagu dhejinaya, marna lagubayaa. Hadda waxaa ugu daran Soomaalidba ayagana waxaa baratay waa gabdhaheenii oo walaalo guryaheena inooga shaqaynayo, caruurteena inoo haynaya. Gabadhan hadda waxaa layidhi saddex caruura bay ka tagtay. Eedadeed oo sokor qabto oo masaakiina bay la joogtay, carruurta kaga sii tagtay. Waa la waasanaa baa layidhi, inantan waa la waayey. Naagihii isku shidaayay ee iscaynayay maaragtay xurgufta ka dhaxaysayna intay shirqooleen bay dabeedna halkaa geeyeen oo markaas hadee say doonaan markii gabadhii xataa la waayey aa layidhi kaale naga soo doonta maydkiina, baktiga kaale naga soo qaada, gabadhi halkan idin taale. Xataa gabadh guriga ma imana, waa lasoo qaadaa layidhi ayaana meesha waa laga soo saaray guriga, faamiligii baa dadkii baa tegayo, eedadeed baa intay carruurtii reer ka carartay soo qaaday baa layidhi inanta iyadoo sidaas ahoo
Macna ma labaay, take your time.
nafti ay ka ay qaabkii dambe ee holmareedka nafta kaga jirto. Waa gabadh da'yarsad wejigeeda loo jeedo.
Si fiican haa, aad u da'yartahay oo qurux badan tahay Weliba qurux badan tahay maaragtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaga Inagaa laynagu eegayaa, cod ma haystaan ayaanay adiga u coda gabdhaha Soomaaliyeed walaalo. And thank you so much inaad ka hadashay.
Thank you.
Waxaan leenahay haddaanu nahay gabdhaha Soomaalida isku duubanoo meel walba adduunka dacleys ka jooga dal iyo dibadda, gabadhaasi cadaalad ha hesho.
Si fiican.
Ilmaheedii yaryaraa silica, please, walaa qabiil walaa kan walaa kidhiish, we don't care dadka ay yihiin. Laakiin exactly ayaanay waa sidaad sheegtay, waxaa tiri maxaa dhow gabdhuu yidhaahdaan gabdhaha maxaa la yidhahdaa niman baan xumeeyey, inagaba walaalo saa isu xumeynna isu shirqoolayne inagoo isku xumeynayna qabiil
Naagta waa gurigeeda gabartii labaad mid jareera ka horreysa moga jaraweyne ah.
Haa. Exactly, warku waa dheer yahay, every detailsna waa la hayaa, wax kasta waa la hayaa. Codad baa la hayaa faqan, waxaa la hayaa sawiro. Waxaa la hayaa gabadha le dadka way shirqoolisay sawiradeedaa la hayaa, ta kalaa la hayaa sawiradeeda, fiidiyoyadii iyo wixii ay kula hadlayeen iyo adduunka waxaan malahan waxyaaba fara badan baa la hayaa baa layidhi oo anagu inagu xataa indhahayna ku aragnay.
Tan kale Fawziya la dhahaa iyadana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka gabadhaas ha hesho cadaalad. Haddii maanta gabadhaas cadaalad loo fali waayo oo qabiil lagu dambabaso, bes weeyaan, waa inaga dhan waa lana rogayaa because inaga waa lanagu eegayaa.
Si fiican.
Ilaahay baan idinku dharay, gabadhaa maxay galabsatay walaalo ee miskiin tahay? Maxay galabsatay? $50 bay waxaa layidhi u shaqayn jirtay bisha dhan.
Bisha dhan ayaan iyadoo caruurtii haysa oo guriga maydhaysa oo wax walba maydhaysa oo seexanaynin ayay $50 oo keliya bisha qaadan jirtay. $50 ayay nafteeda dhameed u haligtay because of caruurteeda ayay ku masruufaysay. $50-kaa oo keliya ayaa loo quuri waayay. Bal Ilaah baa idinku dhaariya, ka warrama oo naagay ka shaqoosha hoostooday kolley ka heli doonaan.
Naag soo shirqoolaysa ee nin bahala afka u gelinaysa walaasheed ee cirbadahan suntoo laysku duraayo.
Walaalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan, meesha waaba la bahaloobee.
Absolutely.
Bismillah.
Kole ayaanay sidaynu ku maqal badan waa la xirxiraa lalahaa oo la qabqabtay qaar.
Waa la soo deeyay dee, labada naag damiinaa lagu soo deeyey.
Laakiin Gurigii falku ka dhacay iyo gabadhii shirqooshay.
Haa, nin Nin Xawaadlo ahaa ku jiray iyo nin Abgaala, labadaas waa xiran yihiin, okay? Labada gabdhood. Laakiin midaanay maxaa la dhahaa, Fawziye Cumar may Fawziyada tan kale magaceeda muxuu ahaa tolow? Kaadi bal walaale, halkanay ku wada qoran yihiin.
Inanta horta marxuumadda horta dhimatay soo Malyuun lama oran jirin?
Malyuun Maxamed Ibraahim aa la dhahaa, Kiin Jaamaca ilma habreed yihiin aa la yidhi. Okay, oo hooyadeeda Dhulbahante eh.
Walaale. Exactly, saasaa la yiri. Sinantu waa runtaada, qabiilka waa kaas. Qabiil maanta muxuu taraya? Waa kaas aakhire kaga jirtaa, waxa la u taraya malahan.
Tara. Aqoonis Aqoonis le waa maahane. Naagta waxaa la dhahaa Khadra Cumar, naagta guriga leh ee gabdhaha soo shirqoosho.
Marxuumadda sheeg.
May marxuumadda Marxuumadda waxaa la dhahaa Malyuun Maxamed Ibraahim.
Waan ilooba walaalo. Haa, Malyuun Maxamed Ibraahim. Ilaahay baa idinku dhaariy.
Malyuun Ilka Cas.
Bal calool xumada eega Walaalo, gabadhaas dad bay la dhalatay.
Malyuun Ilka Casaa la dhihi jiray.
Maanta marka halkaa la arko, alla calool xumadu, alla calool xumo, alla maxaa layna rogayaa, alla maxaa roobka laynaga dheeraynaya, alla maxaa naxariista laynaga dheeraynaya, alla naago, alla ayaana waan kula yaaba markaad leedahay naagu iyagaa waxba isku wacan, naagu waa adiga koobaad. Wallahi billahi Weligay disagree baan kugu ahaa, laakiin today I agree with you, walaalo.
Sharabid.
Bal gabdhaha Ilaahan kugu dhaariya, ka waran intaad walaashaa soo qaado oo aad keento meel oo waxaan ku dad cadow gacanta u geliso, oo weliba gabadhan xataa intay way fight garaysay oo ma aragtay way isku dadeen la dagaalanto. Dee maxaa la sameeyey? Daawooyin baa lagu dalay, saddex daawo oo kala nooca jirkeeda laga helay baa layidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo lagu duray cirbado sunha lagu duray.
Oo lagu markaasaa weliba waxaa ka daran, waxaa laleeyahay waxba ha sheeg sheegina because of gabadhan gurigeeda fal ka dhacay maqaaxideeda ka xumaanayso. Now what the fuck is that?
Bal dhegeyso.
Na dad baa dhintay.
Bal dhegeyso.
Na hooyaa saddex caruur ka tagtay oo dhimatay.
Bal dhegeyso.
Markaasaa laleeyahay sheeg sheegina. What is that? Na walaal, wallahi bilaa calooshay xanuunaysa, walaal macaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa khayr.
Yeah, because because way is oohine markaasay tiyaa lagu soo kala ordaa alleeye maqaaxiya leedahayo customeraa ka lumaayo. Naagtan eedadeedoo sokor qabto iyo saddex cunug oo aabbahood aanan joogin ee waxay u ahayd naf iyo nolol, lifeline ay u ahayd. Naag dhanay dishay, waaba la soo daayay because of what? Maqaaxideeda customerka kala dhamaanaa iyo wada baa.
Ee hadda waaba laogyahay hadda marka ma bes dee dadka hadda already magaceedana waad sheegtaybe. Marka Ilaahay ceeb ma asturo. Walaalay macaaney, dhiigga dadku ma qarsoomo, dhiigga bini aadamku ma qarsoomo. Waad u jeedaa maantaba in halkaa Ilaahay subxaana watacaala wax walba idinka kashifay. Dhiigga bini aadamku ma qarsoomo. Ayaana aad baad umahadsantahay walaalo. Calool xuma wallahi bilaahi halkan la jiifaa ku dhegeysanayahay.
Allah baa maxaa dhegeysanay maxaan sheegi karaa?
Walaalayaal, share gareeya. Ilaah idinku dhaariyo Gabadhaana usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu kitaabkeeda gacanta midig ka saaro, Ilaahay inuu janno fardowso geeyo.
Ahla jannaba tahay.
Waad u jeedaan gabadhaa yaro quruxda badan. Hadday ugu weynaato maybe 20 sano meelahaas ay tahay, gabadhaa yaro quruxda badan waa taa. Maxay galabsatay? Waxba. Walaasheed ayaa shaqooshay, gabar Soomaaliyeed oo kale ayaa shaqooshay. War Ilaahay miyaanay ka baqayn taas?
Iyadoo gabar kale ku xumaynayso naagaha isdagaa gabar kaleeto gabadhaani ilma adeerihiin isku xumaynayso.
Iyadoo gabar kale ku Iyadoo qabiil ahaan u xumaynayso, iyadoo u xumaynayso, maxaa waxba iyadaan haysanin.
Qabiila la isku
War heedhaha gacan la barkan doono Ilaahay ba og, laakiin waa inoo dhammaatay walaale, walaale, waa inoo dhammaatay.
Si fiican.
Aad baad umahadsantahay ayaan. I love you walaalo.
Waa ogaa baa adina Allah Allaha koo dhib yaray abaayo.
Thank you so much inaad hawshaadii oo dhan u dareyeyso, aad arrinkan noo soo bandhigtay. Thank you walaalo.
Absolutely abaayo. Videogana waan soo dhigayaa kowdhi meeshayda maaqan Facebook inuu aqbali doono in kaleeto. Do you think videogaas inuu Facebook yeah?
U malayn maayo. Ah, waa naxdin ayaana waxaasna la daawan karaa, waa naxdin walaale, naftee xulmareedka soo dhaaftay.
Waxba loo qaban karaynin.
Haa, qaarka Dambe dhan waa mayd aa Laleeyahay gacantii waa mayd, lugihii waa mayd, inta waa mayd aa laleeyahay.
Gacanta xaq daran.
Qarraci leedahay, naftee kasii socoto lawaaxato lilbashar.
Nafta dagaalamtaa, way xarbinaysaa, nafteeday u xarbinaysaa. Allahu akbar, Alla Ilaah u fudude, Alla Ilaah u fudude. Maanta way naga hooseysaa. Thank you so much, walaal macaan. Thank you, ayaane.
Abba, adina caloosha Allah kuu adkeey macaantoy. Maanta dhina oynaysa koodhe.
Walaal, so much walaal.
Huh? Intaas le Allah kugu dhib yareeyo.
Thank you so much. Haye walaalo. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Thank you. Bye. Love you. Love you. Bye. It's so sad. It is sad. Okay? Mm-hmm. Naag Soomaali isu roon miya? Waxay kaa dhimata no? Hmm? Meesha gabadhan saan loogu garaacayay ee loogu rafaadinayay, afar nin iyo laba naagaa jooga. Okay? Marka meeshan waa la iskula jiraa. Gabadha kaleetan run ha loo weydiista Xamar joogto ee mataanaha dhashay. Naagaa soo shirqooshay. Naag fidno ay ka talinin maba sameeyaba. Nin wax waa dilaa. Laakiin nin intuu dilo naag ma disho. Laakiin naag intay fidno walaaqdo wallahunse nin walaaqin. So naag ha laga qabto. Naag calad baa ku taale. Dumar way soo dheheen marka hadda waaye. Mm-mm. Saas wax u galaa waa iyaga. Gabdhahoodana markay guriga ku ciilaan ku ciilaan, dabada markay ka dhalaan gabdhahoodii ay dhaleen waayaan. Guriga markay ku ciilaano, markay cararto oo mid nacasahoo doqona ay u gacan gasho oo uurka qaadana, waxa dila ilmaha waa hooyooyinka gabdhahaas dhalay. Ilmaha boocda la dhigayo, musqulaha lagu ridaayo, hooyooyinkoodaa sameeyatee. Ilaa mid iyo laba maahane, inta kaleeto waalidiintoodaa samayso. Ka dhamaada dee, realityga hala imaadano. Wataasaa intay ku jirtaa. Ma aqaan Facebook haddaa caad usoo dhigin la yeeli doono. Maybe lifekanate inuu hadhowto disappointed ku samayn doono because video uu wato. Okay, laakiin waa daawateen. Qofka aan arkin gadaal uu ka arkayaa. Ha loo duceeyo gabadhaasayta masaakiinta ah. Dhilooyinka saas u galayne xalay jeel ku baryeen, saaka banaankaa lasoo dhigano. Because of what? Because nin kale u oysano ilinyaxaas banaankaa lasoo dhigay. War dumarka, war dumarka hala daayo. Tan dhimatayna dumar maaha miya? Hooyo sagaal cunug dhitanba saddex cunugay ka dhimatee. Ya, okay. Ani kolley arrimahan oo kaleeto ma ka aqaani si looga hadlo, laakiin shaqada laga qabtaan aqaanaa no. Odaga Xawaadlo ee London joogo, naagtaasayti haddaadan sida u dhaamin, gurigaaga waa ku diyay. Haddaba kolley dowladdaa la wareegaysaa la dhahaya guriga, laakiin dowladda iyaba la wareeginba, dhulka ha la wareegto. Guriga dhaawadaa loo kicinaaba no. Ciidamahoo noolaamayso. Mm-mm. Noolaamayso no. Naag dagoodii waano adi habarteeda Daarooda maa maqasheen? Aa dagoodii waano meesha ay joogtana dhul Hawiye waay. Bal aan arag naagtaada meesha sii joogto. Marka dhilada idin dhasha wase war naga wada. Waxaan wax qurunka eh naanaysi inta isu bixiyana saas isu galaayaan, iyaga dad isugu sokeeya saas isu galaaya. Ugh, iga fogey, iga fogey.